Ciidamo hubaysan oo booliis ah oo fulinaya awaamiirta taliya Asad Diyaano, sarkaal Abshir Israa'iil iyo Mako Maxamuud Muuse oo ah xaaska taliya Asad Diyaano ayaa guryahoodii si qasab ah ugala baxay shacab masaakiin ah. Dadkan oo lagala baxay guryahooda oo ku yaala xaafadda Buula Daa'uud waxay ahaayeen kuwa saacadihii lasoo dhaafay cabashadooda iyo dulmi ay sheegeen in loo geystay kusoo gudbiyey warbaahinta Himilo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka uuna horkacayo taliyaha saldhigga degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxa ay habeen madow ah guryahooda kala baxeen hooyo Xabiibo Cabdi Xalane iyo nabadoon Yuusuf Cadow. Labadan muwaadin haddana ah kuwa da' ah waxa ay si cad iyo meel fagaara ahba ka sheegeen in dhulkii ay degganaayeen ay si ula kac ah iyo awood sheegasho ah bannaanka uga soo saareen taliya Asad Diyaano, xaaska uu qabo Mako Maxamuud Muuse iyo sarkaal Abshir Israa'iil. Halkii wax looga qaban lahaa cabashadooda waxaa loogu beddelay xarig, hanjabaad iyo caburin toos ah. Sida ay tibaaxayso xog ay heshay warbaahinta Himilo ayaa sheegaysa inay jiraan shakhsiyaad kale oo la amray in si degdeg ah loo soo qabto, kana mid ah dadka qaar ee ku sugan xaafaddaasi Buula Daa'uud, qaarkoodna uga maqan guryahooda cabsi iyo hanjabaad toos ah oo uga timid ciidan ka amar qaata taliya Asad Diyaano. Falkan ayaa u muuqda xadgudub weyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo awoodda dowladnimada, iyadoo gaadiidka dagaalka ee loo isticmaalayo dhaca dhulka iyo masaakiintaba uu yahay midkii lagu ilaalin lahaa sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Taliye Asad Diyaano, xaaska uu qabo Mako Maxamuud Muuse iyo sarkaal Abshir Israa'iil ayaa u muuqda inay dusha u riteen mas-uuliyadda iyo cawaaqibka ka dhasha tacdiga iyo afduubka la sheegay in lagula kacayo muwaadiniinta guryahooda lagala baxay xilli habeen ah, taasi oo u muuqata shaarkii sharafta lahaa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed in loo rogay mid si awood ah ay u adeegsanayaan qoys gaar ah si loogu dhibaateeyo bulshada masaakiinta.